Asagoo xaaskiisa ka maqana laba canug nin Abgaala ka dhalay, Gurceel ninka la yidhaahdo. Hadduu yidhaah waa been, codka Faadumaan ka daaraya. Faadumana way ogtahay inaan hal gantaal ku riday, hal gantaalaa ku riday. Bal dhegaysta, qayla isqabsatay adduun lasamaana ku malaynayn. Markuu jaraynayo tiishka indhaha marsanayay, sawirkayga oo siday, eliya nambarkayga oo siday, xabsigan ku jira oo siday, oo hooyaday caynayay, xaggee baad jirteen? Habargidir ma shaqaynayn markaas? Waxa uu ka hadlayay sharciyadayda iyo dukumentiyadayda iyo noloshayda ma ahayn? Aniga ma ahayn miya? Macnaha wuxuu ka hadlayay kan la dhashay. Waxaa weeye barnaamijka aan ku haystaa, ma raba public inaan ka sheego waxa aan ku haysta. Kan la dhashay maa qabsado Kamaal, maa kan fanaanka qabsado, maa Faadumo Seerseer qabsado, ma haysto. Ayagaa nimankaa soo galay, ayagaa sharciyadayda soo galay, ayagaa dukumentigayga soo galay, ayagaa jaajuusnimo iyo baad la yimid, wayna ka shallaynayaan. Waanan caddeeyey maalintaan lifeka soo galaan, caddeeyey in la oy doono oo Gurceel ooyi ku dambay doono. Waxba iyo gariirin GB waaye iyo budhuuq. Anu hooyadiisna caayi maayo, qabiilkiisana caayin maayo. Xaqiiqadan caddaynayaa, xaqiiqadan caddaynayaa. La ooyin, tiishka si toosaad u qaadanaysaa Gurceel, adoo dhididiya ma soo fadhiisatay shalay si qof koronta qabatay. Xalaalka waxa weeye nimanka reer Nimcaale ee aad joogtidna hadda la iisoo duubayaa ee aad illegalka uga shaqaynaysid. Meesha xalaalkaana waa la xirayaa, sharci daraad uga shaqaysaa dowladda. Qof waxaad u tahay handicap ah oo cuuriyaan ah oo lacag ka qaataa tahay, sharci daraadaad ku shaqaysaa. Xalaalkana waa la xiraya, adna waa lagu xiraya. Meesha aad geli laheeda lagaa rabaa adeer. Meeshaan waa laysla gogo'aya. Arrin kale oo muhiimana waa rabaa oo caddaynteeda aan wato in halkaa keeno. Horta Gurceel nin la yidhaahdo waa victim. Intaa sharciyada xagga markii looga tago, dhibaato kale oo rabaaniya ninkan ku dhacday, dhibaato kale oo rabaaniya oo aysan dadka Soomaaliyeed ogeyn. Ninkan iska qayla dhaaminaya oo ubrinaya oo wuxuu ka hadlaya aan la aqoon oo tiishka sita oo meel wax u wada iyo qabiil sheeganaya aan la garanayn, aan la yaabteen. Ninkan horta mucjisaa ku dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caddaynteediina waa hayaa. Hadduu yidhaahdo waa been, afkiis ay ka soo baxdo, codka Faadumo Seerseera halkan ka daaraya. Faadumo Seerseer walaashii asaga da'da ka yaray codkeeda baan halkan ka daaraya oo waxa uu yahay iyo dhibaatada ku dhacda ka hadlaysa. Horta ninkan asagoo xaaskiisa ka maqana laba canug nin Abgaala ka dhalay, Gurceel ninka la yidhaahdo. Hadduu yidhaah waa been, codka Faadumaan ka daaraya. Faadumana way ogtahay inay ii sheegtay. Asagoo xaaskiisa ka maqan baa laba canug inta laga dhalay, laba canug inta laga dhalay, aa labadii canugna laga qaatay. Markuu yidhi naagta anaa qaba, inta loo soo laabtay naagtii nuucaas ahayd oo labada canug laga dhalay asagoo ka maqan baa weli u joogto naag u ah. Faaduma Eelaaya la yidhaha, Nairobi joogtaa, guriga ay degan tahaa hadda la iisoo duubaya, ayadana waa keenaya. Qof nuucaasaa dad caynaya oo qabiil wax ka sheegaya oo ummad wax ka sheegaya oo dad afkood raba inuu aflagaadeeyo, qof nuucaasa asagoo xaaskiisii oo qabay laba canug laga dhalay, fiiri, asagoo ka maqan ay nin kala guursatay, laba canugaa laga dhalay, ilma seerseeroo dhan waa ku kala dhinteen, ma salaamaan, ma sheegtaan, way ka tageen. Qofka nuucaasa wuxuu rabaa inuu dad wax ka sheego. Hadduu yidhaahdo waa been, afkiis ay ka soo baxdo, codka Faadumo Seerseeraan daaraya. Weji malihi adeer, weji malihi. Daad waalan tahay, cidaad leedahay. Hadda maxaad cid u yeelatay? Maxaa hadda lagugu doodaya? Maxaa hadda lagugu niikinaya? Shalay maxalli ceshadu marka hadda isoo wacaydiin, maxaadnan shalay u ceshan? Maxaadnan shalay iiga qabsan? Markaa xabsiga ku jira uu tiishka indhaha saaranayay, markuu hooyaday caynaya anoo jeel ku jira, marka uu qayla dhaaminayo sharciyadii, dukumentiyada iyo sawiradeeda uu sitay, maxaadnan u qabsan shalay? Xaggee baad jirteen? Qofka marka noocaasa oo aan bini aadanka ahayn ee sidaa u bahdilan ee naagta eelayada uu ka biilayo naag ahaan u haysanta loo yimid nin Abgaalo laba canug ka dhalay, ee iyadoo laba canug haysata ku soo laabtay, ee yidhi naa maxaa dhacay? Ee la yidhi aniga naagtan iima sheegin inaad qabtid, anigu waana guursado, waa nin xore xoraan ahay tiri, labadan canugna anaa dhalay, ayadii weli ag fadhiyaa. Nairobi ay degan tahay, Faaduma Eelaya la yidhaha. Sawirkeedaan keenaya, ayadaan keenaya, codka Faaduma Seer Seeraan halkan ka daaraya. Nacnac maa aniga waxaan caddayn lahayn lama imaado adeer. Waana kuu sheegay inaad ooyi doontid. I guarantee you waa ooyinaysaa haan ku iri. Waa kuu sheegay, balantii aan kaa qaadana ku taaganaa. Haddaadan ooyin oo aadan si saxa u ooyin, gaal gaal dhalaan ah, gaal gaal dhalay, candhadii weynada candho ama iga hoos gal ama cirka aad ama tiir soo qaado, meeshaad gelileeda lagaa rabaa adeer. Cabaad kaama saaray, cabaad kaama saaray. Waxaa kuu soo haray barnaamijka aan ka sheegay waa barnaamij saxa.
Barnaamij saxa wa ninka la yidhaha Nasrina waxaan ku haysto, I don't want halkaan inaan ka sheego. Waa wax private ani asaga noo ah, waa wax private labadeena noo ah. Adeer, hiidkaana la isgaarsiinaya, waxba yaan la cabaadin. Qofkii marka Habar Gidir kalaysan qusayn barnaamijkan, family to family yaa la yidhahdaa. Asagaa ninkaan familykayga soo galay, asagaa i dulmiyey, asagaa isoo maagay, anoo haysan, anoo ku dheganayn, anoo nin kaloo Habar Gidir oo ila sinan yahay dagaal kula jira, asagaa darfaa i haystay. Adeer, marka yaan la gulgulin. Ciddii marka u niikinaysa ee waxa weeye hiidku gaaray, waxaan arkaya inay qalbi'i oo isdaad raacinay. Meeshaan Cayr iyo Saleebaan arrin qusayda maa. Ninkaan Cayr maaha. Cayr waa kuwa dulminayay, waa kuwa shala bahdilay, waa kuwa shala silcanayay, waa kuwa shala magacooda dhiiqaynayo anigu ka dhicinay. Adeer, halkaa fadhiista. Kalabkaa kalabku dhalay ee magaca Hawiye iyo kan Habargidirba ceebeeyey ummadda aan ka dhex qabtee, halkaa fadhiista, ilma adeeraya, halkaa fadhiista. Qofkan boogta ee kalabka aan naga qabto, halkaa fadhiista. Wixii soo raacan aan ku daro. Haddaa waxa weeye aad ii aragtiin inaan nin xun ahana, nin xun maaha, ilma adeer, waa gar dhiganaya. Ninkaas nin baan isaysan, Habar Gidiroo iila sinan, meel aan ka baasaan waay. War sidaad isii futada i hordhiga, aniga bawaada ii jeeda, kaala i was, aniga kaala i geli, muwaadan i arkay. War joog, war allaha lamaya, war kuma rabo, war jibiyaata, war waxba iga soo kaa geli maayaan, war qof faaruq ahata, war qabiilaan ku caayo maaqa maya, cayr ii caay. Marag Ilaahay adinkaa ka ah, Soomaalida aaladaas joogtaa marag ka ah inaan seedan ka baasan waayo. 18 jeer ka laandheeriyey. Ballanaan qaadana, share out baan u samaynayaa. Share out soo muuse raadinay, midow eedaan u samaynaya. Share out u eedo ever aan u samaynaya. Share outku waa labo: midna waxbuu ku taraaho magaalada ku gashaa, midna waad eedaa. Kan waa eedaya. Share outkan aan u samaynayo waa miduu eedi doono, uu ka shalaayi doono, oo noloshiisa saameyn ku yeelan doonto, xitaa familkaagaana ka haray. Naagta eelayda ee Nairobi kuu degan haddaa la iigu maqanya, waa kuu sheegaya. Sawiradeedaan u baahanahay. Qofkii haya naagta islaanta eelayda ee Nairobi degan ha ii soo diro. Luuquu iisoo dhigi karaa, telefoonka iisoo dhigi karaa, Snapka profilekayga saaran uu qaadan karaa, ha la iisoo diro. Naagta eelayda ninka Abgaal iyo asagu ay wada qabaan, laba ninaa qabta naagta eelayda, labo ay ku qabaan. Nin Abgaalaa laba canug ku dhalay. Ilaahow labada hodanka aan beelaa. Faadumo Seerseer ay sheegtay, codkeediina waa daarayaa. Hadduu yidhaha waa been, waa daara. Hadday yidhaahdaan waa been, waa daaraya codka Faadumo Seerseer. Telefoonkayga oo Maraykan la iga soo wado ii imaanaya, iga xidhanta, codkeedina daara. Laba canugaa laga dhalay asagoo Uganda iyadoo joogto dacwo ugu maqan yahay baa laba canug laga dhalay. Nin qalbadu jabantaa waa. Xitaa wuxuusan garan ka tag. Naagta adigoo maqan si Ilaahay dartiisa kaaga furan tahay iskaga tag ma garto, caqli ma jiro. Waxaan faaruqa ee qayla dhaaminaya maalin kasta dhegaysanaysiin waa qof xaaskiisa isagoo ka maqan laba canug laga dhalay. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa, naag adigoo ka maqan laba canug inta laga dhalay, labada canug laga qaato. Ilaahow hadday beentaa, Rabbi meesha aan taagana ila go'da. Faadumo Seer Seer da'dii asaga ka yareedaa ii sheegtay, ninka aan la macaamilaysa, la challenge garaysa, qof noocaasay tiri. Walaal ma sheeganay tiri, annagaa ka cararayn oo inkirnay oo nolosha adduunyada ku inkirnay. Qofka noocaasa waxay tiri hala tirsan. Intaas waxaan u aamusnaa gabadhaas warkeeda eh, walaashay aan ku ixtiraamay. Wax badanaan sheego, waxaan idhi walaalaha aan kugu ixtiraamaya, walaalaha aan kugu ixtiraamaya, walaalaha aan kugu ixtiraamaya, waa diiday. Aniga marka xishoodku maanigu u qabtaa, Habargidirnimadu maanay i qabataa keligay miya? Mee dhala ii malaysaa aniga? Waryaa, gidaar maa ka dhashay? Maxaa ceeba? Maaniga unbaa xishood. War inteen ka laandheereeyey? War ninka jeel anoo ku jira iga xishoo waay, gormo iga xishoonaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka jeel anoo ku jira igu diganayay oo information qadan waalidkay siini. War xitaa waxaan isku dayay 60,000 oo qof hortood inaan iga qalay, inaad iga tag. Sawir maalin iyo leyl videogayga u saara, sawirkayga u saara, afiguma yaalla ma istiraade, ma dhiiqaysto kara ma istiraade. Galoofisaa xiranaya, istaaggaana ka wada ridaya, qofna kama tegaya adeer. Bal cidda boogale iyo cidda silicsan hala arko. Ii kaadii jaajarkaa iga dabeeya, jaajar soo qaatay. Waa la isbaarayaa, qof walba suu ku imaadaa la qodayaa. Aniga ayagan ka waaye, asagan ka waaye. War iga leexo, war walaalow kuma haysto, war iga tag, war isaga kaydaa, war dadaan is haysanaa kale, war kuuma soo jeedo. Maya, haddaan kuu soo jeedaa walaal qaali, haddaan kuu soo jeedaa. Share outkaagana qaado, qaado share outkaaga, soo jeeso hadda. Hadda waxaad sheegi lahayd iyo waxaa kartid ka hada, diyaar haddaan ku ah. Ha adiga soo lagaama waayo. War meel fadhiiso, waxa aad iga goobayda haddaan diyaar kugu ah. Ha waxaa weeye meeshan waxaan xaqiiqo ahayn anigu ma wado. Hadduu ka hadlo uu yidhi arrinkaasu waa been, afkiisa aad ka haydiinna, codka Faadumo Seerseer walaashiis waa la yaqaanaa. Mallka Carmel ay dukaan ku leedahay, caan caan dhala waaye. Gabdhaha isnaableyda, all of them, way garanayaan codkeeda. Halkaasaan ka shidaya ayadoo leh isagoo xaaskiisa ka baqa ninka dhibaata ku dhacday baa nin Abgaalo islaantiisa usoo daatay, inuu nin eelaayu iyadu Habargidir tahay sheegatay, asaguna eelaaya ka dhigtay. Ninka nin eelaaya laba canug u dhalay tiri, waa kala tagnay, halkaasaan deganahay, sidaasaan ku bartay, laba canugu ka dhalay. Sidii mobile wax lagu ridanayaa laga qaatay. Naagta uu biilayay biilkeediyaa laba canug ta looga dhala isagu soo dirayay baa labadii canugna la qaatay. Xataa labadii canug ma caynsan oo sharciga kuma la fadirin, naagta anaa qaba ma dhihin, labadii canugna waa laga qaatay. Go qofka nuucaasaa maalin iyo leyl inii sheekaynaya victimka ah si toosa baasakiilkaageed qaadanaysaa, adeer. Waana ogtahay waxaad ku dhaawacantay markii lugta lagaa jabiyey. Lugta waxaa lagaaga jabiyena waa ogtahay, waa ogtahay. Nin gurigaaga hormarayo islaamida caas iska wataa tiri naagtiina u socotay. Qof yaroo asagana jeelaasaa tahay, noloshu ay fara ka qabatay, victim ah. Adeer, meel fadhiisaan kaa waay. Waxaa kuu soo haray nimankaa Cayr ee ehelka aan nahay ee tolka aan nahay, ima quseeyaan barnaamijka ilma adeeryaal. Ninkaasu intuu haystay anoon u socon ka laandheereeyey, af Cayr igu caayey, af Cayr igu aflagaadeerayey, af Cayr igu haystay, barqaatiyaadka ahayde aan lahaa ilma haysto. War walaalo, kuma haysta, iga tag. Markhaatiyaadka ahayde yaan laydku soo higana. Marka kano Cayr waxba uma galo, waa kalab kalab dhalay, waa victim victim dhalay, waa dacaayad soconaysa. Magaca Cayr iyo kan Habargidirba inuu ceebeeyo rabaa, anaa ka qabanaya. Cidda uu dabada la galay, cidduu ku aftirsadana waa soo raacaysaa, waa lagu daraya. Ka leexda adinkaan marka ilma adeer, ka leexda. Beeshan Saleebaanaysa u oolin, Cayraysa u oolin, waa arrin family. Ninkaan asaga dhammaa diiday, asagaa dhammaad yeela diiday. War meel fadhiisaa laga waayay, war cid ku haysata male, war maxaa la xiiqaysaa, war yaa ku haysta? Waa diiday.